Adduunka dagaalada ka socdaayay dagaal ayna Yahuuddu sal ku lahayn waa yaryahay.
Iiraan waxa ay la soo baxday awoodda islamarkaana wadamada islaamka ay ka filiyeen, iyagoo kaashanayo ducada islamarkaana dadka muslimiinta ah, oo xalay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yuhuudda waxaa ku dhacay wax runtii taariikhda gale. Halmar Sheekh Umal oo ka hadlayo Yuhuudda iyo sidoo kale halista ay leeyihiin ay isla daawano.
Sallida buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala mar kasta ilaa qiyaami saaca. Hadda soomayna kibrin oo adduunkii ma fasaadinin. Adduunka dagaalada ka socdaayay dagaal ayna Yahuuddu sal ku lahayn waa yaryahay. Waana midda Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka ku sheegay ee Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala inay yihiin ahlu ifsaad iyo dagaal hurin. Rabbi tabaaraka wa tacaala kulamaa awqaduu linnaar, kulamaa awqaduu xarban naaran lilxarbi atfa'aha Allah, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi atfa'aha Allah, wallahu laa yuxibu almufsidiin. Mar kasta dab bay hurinayaan caalamka, dabka iyo dagaalada ka socda iyo kulli lug bay ku leeyihin. Way kibreen marka, way ismahadiyeen. Ya reer galbeedka iyo Maraykanka taageeradooday wax moodeen, waxaad aragteen bay marayaan. Maxaan sugaynaa marka? Caadu ayagii waa ku noqdeen. Maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa ballantii Rabbi ahayd, cudnaa, annaguna cuquubadiinaan ku noqonaynaa, laakiin goorma iyo biyadi man, taasaan sugaynaa. Sidoo kale fii suurati Alacraaf Rabbi waa ka inoo sheegay tabaaraka wa tacaala markuu ka sheekeeyey degmo reer Bani Israa'iil ka mid ah oo la yidhi maalinta sabtida ha dabanina malayga, oo intay xeeladaysteen malaygii dabtay, oo Rabbi ka sheekeeyey, kadibna qaybsamay oo saddex qaybood u qaybsamay. Qaybtii la kari waayeyna Allah tabaaraka wa tacaala uu daanyeero u beddelay. Halkaa markii qisadaa laynooga sheekeeyey aakhirkeeda Rabbi wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ogeysiiye oo cid walba ogeysiinaya, layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuu'uhum suu'a alcadaab, inuu ku soo saari doono reer Bani Israa'iil ilaa qiyaamada laga gaadhayo mar walba cid dhadhansiisa cadaab midka ugu xun, cuquubo midda ugu xun cid dhadhansiisa inuu mar walba Ilaahay ku soo saari doonuu Rabbi ogeysiinayaa addoommadiisa. Taa ogaada marka, ma aha wax soo dhacay oo dhammaaday oo taariikhda galay ma aha, laakiin waa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaadho. Nabigeenna Moxamed aa sii fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, muslimiintu waxay la dagaalami doonaan Yahuuda ilaa ay laayaan oo ka adkaadaan. Dagaal xun baa dhici doona. Markay ka adkaadaan baa Yahuudigu intuu cararo wuxuu ku gabban doonaa geedaha iyo dhagaxaanta iyo buuraha hoostood, gadaashooday ku gabban doonaan. Markaasaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mucjizaadkay ka mid tahay, geedkii iyo dhagaxii uu gadaal kaga gabaday baa hadlaya. Wuxuu leeyahay: muslimow, addoonkii Ilaahayow, Yahuudi baa gadaashayda ku gabanaya, kaalay dil. Hal geed mooye geedaha dhammaantood iyo dhagaxaantu muslimiinta u heelinaya. Halka geed waa geedka la yidhaha qarqadka la yidhaaha. Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam waa geedaha Yahuuddu ka mid yahay buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka waa dagaal xataa ay geedaha iyo buuruhu geli doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan oo tidhahdaan oo waa jamaadaada, see bay dagaalka uga galay, say u hadlayaan, oo imisaa sugan oo jamaadaad hadlay. Midda kale, sooma ogid jamaadaadkan inugu wareegsani inay addoommo Ilaahay inuu ciidankiisa yihiin? Allana tabaaraka wa tacaala xilliguu dooniyo siduu doono u isticmaali karo. Laysa cala Allahi bicasiiz, Ilaahay kuma adka tabaaraka wa tacaala. Xaggee dagaalkani ku socdaa? Nihaayada uu ku socdo waa ta Qur-aankuna ka warramay, Nebi Maxamedna inoo caddeeyey sal alla alay wasalam. Laa taquumu saaca buu nabigu leeyahy. Markaa dagaalkaasi dhacayaay waa mar qiyaamadu soo dhowaatay, waa mar aan sugayno, mar tegay maaha, waa mar qiyaamadu soo dhowaatay. Waa arrinkaasi marka wuxuu dhisayaa qalbiga dadka mu'miniinta. Marxaladaa la mari, waa la isu kaana kaashaday. Maraykan, Israa'iil, muxuu ahay, Yurub qayrkood baa isu kaashaday muslimiinta. Muslimiintuna inta tabartooda ah wixii nafi ku jirtaay waa nool yihiin weli. Khudbadii horaan kaga hadlay, ummaddani ma dhimato, laakiin waxoogaa hurday gashaa, yaa waxoogaa way yaro seexataa, waxoogaa way yaro daciiftaa, laakiin ma baaba'do. Waxaa ku jira gudaheeda mufaaji'aad iyo cajaa'ib baa ku jira marwalba la yaab leh.
Miyay kula ahayd adiga taariikhda adduunka inta la qiyaasi karo wiilal kon hub yaryar wata, ya diyaarada ma wataan, ma wataan sawaariikh badan ma wataan, waxay sameeyeen oo gacmahooda ku sameeyeen inay Israa'iil ay iyada oo dhan maqaayiisteeda rogi doonaan oo aafadaasi ka dhici doonto oo ay isku dhex daadan doonto ciidankii iyo sirdoonkii iyo Israa'iil oo dhan, miyay kula ahayd? Ummadda waxbaa ku dhex jira. Marka weligaa yayna kula sahlanaanin xaaladda ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Mar kastood istiraahdo way baaba'day oo ay quus gashaay, markaasay ugu dhowdahay sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka ay tidhaahdo mataa nasrullah, hiiladii Ilaahay goormo waaye, markaasaa waxaa la dhahayaa alaa ina nasra Allaahi qariib. Laakiin inta ka horraysa maraaxil baa la mari, xaala adagna waa la marayaa. Waxaan ku gebagabaynayaa dagaalkaa iyo dagaalada kale muslimiintu ku jiraanba quus male, quus male. Maanta oo aynu adduunka korkiisa joogno waxaan la noolahay Maraykanka iyo reer galbeedka iyo weliba qayrkoodoo la socdo, NATO iyo qayrkeedba. Afghanistaan bay dhowr iyo 20 sano haysteen, koox yar oo Daalibaan la yidhaahday la dagaalamayeen oo wax quman aan haysanin. Wixii ka dhacay waad arkayseen, xataa inuu Maraykan maryihiisii qaadan waayey oo calaladiisii qaadan waayey oo dadkii garab taagnaa la bixi kari waayey, halhaleel kala carar. War maxaa dhahay? Aaway awooddii Maraykanka, aaway awooddii xulafada, aaway awooddii NATO, aaway? War wiilashii yarkee Daalibaan ee tacbaanka waxay hastaanba iska fudud yahay oo 20 sano uu la dagaalamaya wax walba uu isticmaalay, aaway? War waa duruus Rabbi ina tusaya tabaaraka wa tacala, waa duruus Rabbi ina hordhigay oo waaqica oo aanan hadal ahayn xaqaa'iq.
Aada iyo aad hadalkaasi waa runtii hadal ku dheehan runta. Shalay toole Israel iyaga ayaana waxay sameeyeen weerar oo islamarkaana ay ka geysteen gudaha dalka islamarkaana Iiraan. Laakiin Iiraan maxay samaysay xalay? Iiraan waxay jawaab culus ka bixisay oo runtii qalqal aad u tiro badan Yuhuudda ku abuuray habeennimada xalay ayna kasoo gudubnay. Ilaa haatanna waxay diyaaragulu ugu jiraan siday iskaga difaaci lahaayeen dhagaarta islamarkaana Yuhuudda. Oo habeennimada xalayna kasoo gudubnay wax taariikhi ah ayaa dhacay oo magaaladii dhanneed ee caasimadda ahayd Tel Aviv dhulka ayaa la dhigay. Waxaa la duqeeyey meesha islamarkaana diyaaradaha dalka Maraykanka lagu keediyo. Waxaa kaloo la guway meel islamarkaana hubka la dhigo, magaaladiina gudaheeda weyneyna dukumtakum ayaa laga dhigay. Mid ka mid ah wariyaasha islamarkaana Israel oo la wareystay wuxuu yidhi weligay ma aysan dhicin buu dhahay wixii xalay dhacay, oo xitaa heer waxaa la gaaray ra'iisul wasaaraha waddankaasi Benjamin Netanyahu inuu waddanka cararo, oo mid ka mid ah waddamada islamarkaana dalka Yurub ayuu haatan ku sugan yahay. Arrintii fare ayay ka baxday oo Israel waxay haatan leedahay war maxaa arrintaa idinku watay? Iiraan maanta meel kasta oo islamarkaana dadka islaamka ay degaan ama waddan kastoo islaami ah waa looga dabaaldegayaa ficilka runtii ay geysteen iyo sidoo kale guulaha weyn ee taariikhiga ah ee ka gaareen Israel. Dalka Maraykanka wuxuu wadaa waawaan islamarkaana uu doonay in dagaal ku qaboojiyo, inkasta oo inta badan uu taageersan dalka Maraykanka, haddana Yuhuudda, haddana saas ay tahayna cabsi weyn oo dagaal saddexaad ah ayaa la qabaa. Soo marka waxaan isku dayaa maadaama la arkay inta awoodda ay la eg tahay dalka Iiraan, haatan baa la isku dayayaa in arrinta ayada la qaboojiyo. Si kastoo aataba muuqaalada dambe ayaad ka daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa saaxiib yaal, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirtaan waa ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.